Soomaaliya waxaa ka jira, fiiri, mustaqbalkii dadka iyo jiritaankii dadka iyo madaxnimadii dadka ayaa laga tijaaraysanaya oo laga ganacsanaya. Dad baa ka ganacsanaya. Waxyaalaha aan la yaabay, maskaxdayduna la weynaatay, waxaa ka mid ah: ha ka tijaaraysteen, ha ka ribxeen. Mid alla midkii madaxnimo ka raba Soomaaliya inuu madax ka noqdaahay adduunyuu u socdaa, dal iyo dad inuu u shaqeeyo midna ma rabo. Macruuf wey, waa la yaqaanaa. Ha ka shaqaysteen hadday rabaan, lakin waxaan la yaabay waxaa la soo dooranaya aqalka baarlamaanka, waxaa la soo dooranaya madaxweynaha, mid kasta waa la dhaarinaya, kitaabka gacanta loo gelinaya. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaa igu tallaahiya, danta dadka dalka inaan ka shaqaynayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kadib. Waad og tihiin dhammaantood dadkaasi inaysan dal iyo dad iyo diin u shaqaynayn. See dad iyo dal iyo diin ugu shaqaynayn? Maxay ugu dirirayaan? Waa lagu baryi lahaaye, kaala noo qabaa la odhan lahaaye. Maxaa lacagta loogu bixinaya? 1 milyan oo dollar, 500,000 maxaa loogu bixinaya? Maxaa 200,000 oo dollar loogu bixinaya? Maxaa 500,000 oo dollar loogu bixinaya? Kursi leysha loogu bixinaya? Ma waxaa loogu bixinayaa waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa danta dalka muka shaqaynaya? Kama shaqaynayo, abadan kama shaqaynayo. Haadihi dunya waxaad leedihiin dadka maxaa sidaan u galay? Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, sidii loo galay asna ma u guray. Mindhaa wuxuu arkay lo, mindhaa wuxuu arkay tacbaana oo ma taqaannaa jiitamaysuu arkay. Marka wuxuu yidhi, sidii loo galay oon loo dhaqaalayn asna ma u guray buu yidhi. Ilan waxba laga heli maaye. Dalkan waxa indhahaas u yeelay aad u jeedaan waa adduunya jacayl, waa xukun jacayl weeye. Ilaahay baa marka dadka u digay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka waa u digay. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waa la hadlay. Aayadihii aan idinku akhriyay waxaa ka mid ahaa iclamuu. Fiiri, intaan adduunyo loo sheegina waxaa la yidhi iclamuu, war ogaada, cilmi u yeesha, soo jeesta, arrintana la socda, annama alxayaatu dunya he maxay tahay? Inta laynkugu sheega fiirsha: lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Shantaas, watakaathurun fi lamwaali walawlaad, shantaas waa lacib iyo cayaar. Lacib, ciyaalku markay dheelaan oo soo daalaan, daalkii markay soo cayaareen cayaartii, wax gacantooda ku jira miyaa la arkaa? Waxba kuma jiraan. Lahwiga waxaa la yidhi odayaashoo kale shaxda iyo dumnadda iyo markay dheelaan, markay ka soo kacaan, wax gacantooda ku jira miyaa la arkaa? Waziinatun waa wax lasku qorqorxiyo. Watafaakhurun baynakum waa waxaad ku faanfaantaan, anaa la dheeraa, anaa saana, anaa qabiilkaas ka dhashay, anaa waa iyo maalka iyo xoolahaas kugu faantaan. Waa intaas adduunyadu. Ilahay waa u diga marka subxana wa tacala, wuxuu yidhi wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Aayadda akhirkeeda saas waaye. Aayad kale wuxuu ku yidhi alla subxana wa tacaala meeshaas marka halkaas waxaa ku jira, waxaa lagu miaaliyey alla subxana wa tacala wuxuu ku miaaliyey roob da'ay oo caws yar soo bixiyey, cawskiina hore ka qalalay. Dhallinyaraad ahayd haddeer waa kaas odagii gacanta lahayo masaajidka la keenayo, ama waa dhiman hayaaba, qabri baa lagu ogaanaya. Aayad kale alle wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Bal fiiri Allah subxaana wa tacala suu ula hadlay addoommadiisa: adduunya yaysan idin kedin, kada badan ayuu idin kedin. Sidaasaa haddana adduunyadu masaa'ibteeday wadataa. Xoola ha lagu siiyo ama madaxtinimo ha lagu siiyo, kuu saafi noqon mayso. Haddana kuu saafi noqon mayso, masaa'ibteedaa la socota.